Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka ayaa sheegtay in la joogo wakhtigii madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday uu bannayn lahaa xafiiska. Ilhaan Cumar ayaa baraheeda bulshada waxay ku soo daabacday sida tan: Farmaajo sanad ayaa ka soo wareegtay markii muddo-xileedkiisu dhammaaday, waxaana la joogaa wakhtigii uu meesha bannayn lahaa sida doorasho xur iyo xalaal ah ee kaga qabsoonto gudaha waddanka. Qoraalkii ay soo dhigtay Ilhaan Cumar ayaa waxay ku soo lifaaqday qoraal kale oo ka soo baxay waaxda u qaabilsan arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, taasoo lagu taageeray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana hanjabaad loogu diray dadka caqabadaha ku ah nabadda Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan oo ah gabar Soomaali Mareykan ah, waxayna ka tirsan tahay xisbiga talada haya ee dalka Mareykanka ee Dimuqraadiga, waxayna xubin ka tahay guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada dowladda Mareykanka. Warka xildhibaan Ilhaan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Mareykanka ay sheegtay in tallaabo ay ka qaadayso kuwa caqabadaha ku ah nabadda Soomaaliya, wuxuuna Mareykanku si cad hanjabaad ugu diray in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday loo baahan yahay in uu ka waantoobo falalka gurracan uu ku kacayo. Khilaafka labada mas'uul ayaa salka ku haya kadib markii Farmaajo la sheegay inuu si cad u diiday in la saxo qaladaadka ka jira arrimaha doorashooyinka, isla markaana la hagaajiyo guddiga doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta waxa uu damac Farmaajo ku qeexay mid boob ah, islamarkaana uu doonayo sifo sharci aan ahayn in dib uu ugu soo laabto, islamarkaana waxa uu ballan qaaday in uu difaaci doono si doorasho hanaan hufan ah ee kaga qabsanto gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.